Saaxiibkeen Liibaan, Liibaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Maanta ukunay ka shidan tahay, waa idin maqlooyahay. Waree, dhammaanta waxaa u malaynayaa soonkii ahaaye qayladii iyo wixii ay ugu ogeedeen ma jirto. Xataa waxaa waaye idinma ciinaya, xataa baaci wixii aan dhihi jira ma jirto. Horta arrintan inta baaca mar walba dhaho, it's out of love. Waxaa u malaynina wax xun inuu yahay haddii aniga baac run kuu maleeyay.
Adiga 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 waay baac u isticmaashaa horta?
Waree, Bismillaah, wareedha, ninkaan inta hadal maba ogolaba.
Maxaa Maxaa reasonka waay?
Wareedha, adiga markaa hadlaaya aniga le maxaa iga soo dhex gashaa horta?
Waxaa isticmaali kartaa Wadaadka waxaa isticmaali kartaa taliye, waxaa isticmaali kartaa so many words oo la isticmaalaa jira. Maxaa baac adiga baac maxaa ku wataa?
Adaa kuu Dhaafay intaas dhanno, ani baaca ii shidan intaas adaa kuu dhaafay.
Baaca ku shida Ee war rabadaan baaca waa haddii lagaa xanaaqi ka waran soo sonkaaga xaa kuma jire.
Ah. Waa iska caadi, Ramadaan waayo, way cafinayaane.
Yaa ku cafinaya? Qof Ramadaan ka xanaaqsan ku cafinaya. Ku soco, ku soco.
Alright, so waxa waaye ninkaan inuu hilmaamsiyo rabaa marba. Anyway, waxa waaye sheekadii oo dad badanaa jira meeshaaneeta oo haddeer murugsan. Waxaa laga yaabaa 109,000 Bitcoin all time high asoo maraya ee gateen, hadda hoosaa loola soo dhacay. Dadkaaseeta waxaa waaye way dhididooyaan, way murugsan yihiin, baahidii xataa way kasii dartay maadaama lacagta ka waa waree.
Liibano, ma ma u ma u sheegtay adiga inaa boqol kun 100,000 inaa ka gadan jirtay xataa ooda problem u arkin? Arrintaas ma u sheegtay weli? Ninkii ugu horreeyay Soomaaliya Ninkii ugu horreeyay 100,000 ka gatay Soomaha adi?
Waaba soo wadaaba no. Waa I don't even know haddaa kii ugu horreeyay ahay. Kolley ani waa sheege, qofka kaleeta hadduu isqarinayo banaanka iskeeno. Kolley hadda anigaa u maleele. Anyway, wara adiga, listen, the first time it didn't work. Haddana waxaa rabtaa inay ilowsiisay iga dhaafnay oo waraa ninkaan mute iga saara. And hadda waxaa dhahayay my you my friend, bro, but laakiin waxaa rabaa dadkan inaan wax u sheego.
Niyo saaxiibkii hataa waa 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 ku jeclahay inaa ere Maya, waxaan waxaan jeclahay inaan sheekada gogoosanaan jeclahay, ma garatay?
Dadkaaneeta waa I have to
Marka su'aala iga soo dhex baxaya meesha.
May aan googoosane laakiin dadkaaneeta ayaka isgoogoynaya cabsanooyaan aan wax yar dhiirigeliyo.
Ah, Laakiin waxaan soo xasuustay laakiin walaa waxaan soo xasuustay inaa geesi tahay, 100,000 ka iibsataan soo xasuustano, ma fahamtay?
Ani adiga isku ko
Dadka cabsanaya.
Yeah, bro, yeah, no, I'm saying haddaa ogtahay adiga meesha loo socdo ama Ilaahay unbaa oge. Haddaa sheekadaaneta ay kuu caddahay adduunka meela u socoto, sheekadaaneta before Bitcoin reserve la ogolaadaa la suubinaya waxaan. Hadda maadaama la ogolaaday, you should be even more bullish, you know what I mean? Oo haddana on top of that 100 xataa maha, 83 aa lagu keenay, 79 xataa mar la taabtay maanta. Waxaas dhan aniga ishaa ujeeda. Adiga waxaa fiirinaysaa hadduu kor u kaco, anina waxaa fiirinayaa inuu hoos u dhaco saa uga gaarsiiyo. We are not the same. But laakiin listen, hadda waxaan dhahay dad badanaa jira 109,000 ku gatay, hadda hoosaa loola soo dhacay. So waxaa rabaa maanta, exactly this day 5 years ago, sheekadaaneeto sheeko ka xunaa dhacday. Bitcoin wuxuu marayay $8,000, 50% hoos soo dhacay, $4,000 oo dollar uu aaday. Maanta adiga waxna haysto waa only 28%, 30% xataa lama gaarin. Adigiina waxaa u malaysaa inay kuu dhamaatay. So maxaa adiga haddeer ka soo qaadayaa dadkii oo 5 years ago maanta oo $8,000 ku gatay? Kuwaas at that time highgii gateen, sidii maanta oo kaleeto dadkii 109 gatay oo kale. Dadkaaseeto 5 years later maanta lacagtooda 21x waaye, 21 jibaar. Qofkii 8,000 meesha ku riday maanta $83,000 ay u marowsaa. So taas waxay kuu caddaynaysaa maanta waxa cabsi iyo waxaasay kula tahay, laakiin haddaa adkaysatid, haddaa waxaan baratid.
Liibaan, kuwii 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 inta baqay ka iibiyo khasaarada uga baxayna.
Dee kuwaas waayaba kuwaa la hadlooyaba hadda kusoo noqda waay sheekadan. So adiga hadda intaa wax kaleeta shaah coin ku ordi lahayd, meeshaanay ka shidan tahay, meeshaana loo soo wada socdaa. Adiga Bitcoinkaneta hoos ka sii. Another reason aan idin sheega ani xataa, you don't even have to take my word for it. Maanta waxaa waaye Fidelity, waa taqaanin, is one of the ETFs. Waxay la soo baxeen risk versus return, muxuu ahaa, and makes one thing clear. So adiga basically waxay fiiriyaan hadday isku qabtaan wax ugu risk yar iyo ugu faa'iido badan, because waxaa waaye dad badanaa dadka waxay dhahaan "No risk, no reward," but I don't, saas uma fiiriya aniga suuqa. Riska dhanba waa in la iska ilaaliyaa, because lacagtaaneet waxaa waaye waqtigaa kusoo bedelatay, tabaraa kusoo bedelatay. Waa very muhiim waay lacagtaada inaa ilaalisatid. So meeshii ugu risk yarayd oon ugu faa'iido badnaydaa la isku fiiriyey. So awal waxay ahaan jirtay the Magnificent Seven iyo S&P 500. S&P 500 xataa the only reason oo awood siiya waa Magnificent Seven. Magnificent Seven kana waxaa waaye toddobada shirkado oo ugu awood weyn adduunka dhanba, oo Apple iyo Microsoft iyo Tesla iyo kuwaaseeta ah iyo Amazon. So kuwaaseeto waxaa la fiiriyey ayaka inay number one ahaayeen oo kuwa kala dhan ka sarayaan. Laakiin markii Bitcoin la fiiriyey, saddex jibaar ee kasii fiican tahay kuwaas kaleeta dhan. So idinka waxaa waaye shaah coina ujeediin, laakiin meeshaan adduunkii, shirkadihii iyo wixii dhan aa lala tartamaya. Dahabkii xataa waa la dhaafay. So Adiga all you have to do is 4 sano ama 5 sano leh yaa adkaysi lahow, adaa arki doontid meeshaaneeta inay wax ka jirto. Laakiin haddaa mar walba maalin maalin iyo isbuuc isbuuc wax ku qiimeynaysid, mar walbaba you're gonna get shaken out. So saasaa idin dhihi lahaa. Haddii waqti kale aa haysiinna, one more thing aa idiin sheegaa, insha Allah.
Maalin kasta waxaan soo qoraa BTC hala gato, mana iisoo qortay. Thank you. Maxaa dhacay? Shaqadaadaan hayaa.
Because adiga waxaa naga reebi la'dahay Solana, because BTC hala gato iyo Solana aa ku dartaa, so waxaa ka cabsanayaa inaa co-sign garay Solana.
Fiiri, midna midna dahabkii waaye, midna dahabkii blockchainka waaye. Marka way israacaan labadooda, iskala hari karaan taadka si isu raacaan maarata.
Taada le ka hadash.
Ya.
Taadaa ka hadasha.
Fiiri, mid waxa waaye midkii lagu duldhisaya wax walba, everything. USDC dan la print gareynayo, xagee lagu print gareeyaa? Oo BTC lagu gata, xagee lagu print gareeyaa? Sheeg. Marka labadooda way israacaan, ha kala reebin. Gadaala ka jeclaan doontaa, ku ogahay.
Wallahi war intaa kala reebaan ku is istaagaa, saaxib.
Allah, ha kala reebin. And like guys, and Liban wuxuu leeyahay and maxaa ii sheeg, do your own research and financial advice maahan. Marka and gata waa idin leenahay, laakiin always Dior, Dior, Dior aa la dhahaa. Dior kii catarka ma haya.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Imtirid. Asxaabta kalaan sii doonaa. Yaa kaloo hadlin oo korna la saaran? Okay, inta ugu badan waa wada hadleen. Yaa kaloo raba in wax ku daro asxaabta hoose intaa soo saarayo? Yaa kaloo ku soconayo?
Now Bosca And yeah, hal waxaa idiin sheega, anaa mashquulaya.
Ku soco.
I want to tell you guys one more thing. Waxaa rabaa horta and horta waa arkaya walaalkay, and one thing uu soo qoray meeshaan, I agree with Bitcoin bonds uu sheegaya. Mar Bitcoin bonds waxaa ka awood badan bondska, they have $100 trillion iyo waxaasito, laakiin waxaa ka lacag badan oo ku jiro waxaa waaye real estate waaye. Real estate-ka 300 oo trillion ka badan waaye. So haddii la fiiriyo and real estate-ka iyo Bitcoin-ka, in terms of Bitcoin, the world is massively overpriced markii la fiiriyo guryaasha iyo real estate. Today you can buy like an average house, five Bitcoin aa ku gadan kartaa. Haddii all 21 million Bitcoin lagu qiimeeyo muxuu ahaa guryaasha, waa 4.2 million maxaa houses waaye basically aa lagu gadan lahaa 21 million Bitcoinka. Hadda haddii la fiiriyo Maraykan keligeed bes, 150 milyan oo guryaala ku yaala Maraykan. Laakiin haddii adduunka dhan la fiiriyo, 2.4 billion houses aa adduunka dhan ku yaalo, and a lot of those houses oo adduunka ku yaalo waxay ka wada qurux badan yihiin kii ugu qaalisanaa oo Maraykan ku yaalo. So haddii la fiiriyo adiga kuwaaseeta oo quruxda badan bisle, haddii la qiyaaso, iska dhaaf kuwa kaleeto oo averageka iyo bolbolo, the most beautiful houses, yeah, out of the 2.4 billion aan iska qiyaasno, dhahano 300 oo milyan oo kaleeto waa guryaashaaseeto. Haddii guryaashaas oo kaleeto hadda 21 millionka loo qiime oo loo qaybiyo, yaa 300 oo milyankaas, guri walbaba wuxuu u qalmaa 0.07 Bitcoin. Taas waxa waaye 7 million oo satoshi bes oo all the houses, yeah. And then imagine dadka xataa oo maxaa guryaashaas rabin oo ayakana Bitcoin haystaan. So tan waxay kuu xaqiijinaysaa they will convert other countries iyo other cities around the world into highly desirable areas. So dadkii oo guryaashii aa la wada muxuu ah sii qurxinaya, guryaashii aa laga sii wada dhigaya waxyaalo oo laga rabo inaa Bitcoinka lagu bedeshto. Another thing aan idiin sii sheegaya waxa waaye, meaning the number of houses muxuu ahaa that are considered desirable will continue to grow forever, but laakiin inta Bitcoin oo adduunka taala weligeed 21 million ma dhaafayso. So what does that tell you? Guryaashii way sii qurux badnaanayaan, qiimahoodiina raqiisu sii noqonayaan. So waxaa arki doontaa hal guryo aad u qiimo badan oo u qaali, you know what I mean, oo like mansionka oo hadda 1 million ama $10 million oo joogo kale, adoo lagu dhahay 1 million satoshis oo kaleeto ku gado. So waxyaalahaas oo kaleetaa soo socda, because guryaashan waxay haystaan wax la dhaho monetary premium. Monetary premium muxuu yahay? Guriga, what do you use it for? Inaa meeshaaseta muxuu ahaa qabowga iyo waxaas uga soo xarootid oo meelaa degtid leh bes. There's no other qiimo oo qaali inuu ka dhiga other than that uu yahay. But the only reason oo qaali looga dhigayo is because dadkiyaa rabaan lacagtooda inay guri u helaan oo lacagtoodii sicir bararka uga badbaadsadaan. Markii sheekadan Bitcoin lasii fahmo, haddaaba lasii fahmoyaaye, what makes you think qofkaaneeta gurigaaneeta oo la jebin karo ama dadkii oo kirada oo ka rabay oo kirada bixinaynin, waxaa u dhib yar qofkaaseeta Bitcoin leh inuu iibsado, meeshuu raba ka baxo? Because like haddaa guri adiga aad gadatid, you have to be here, you have to inaad ka warqabtid, you have to inaad meeshaan degnaatid. Laakiin Bitcoin haddaa haystid, free aad tahay, meeshaa rabtay adduunka ka dhici kartaa, meeshaa rabtid gurigaa rabtid waa kiraysan kartaa. Markii waxaas la wada fahmo, 300 billion, I mean $300 trillion oo real estate ku duqowday aa Bitcoin slowly usoo move garaynayso.
So follow the money, Bitcoin hoos ka siiya.
Aad Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mr.
Salaamu calaykum.
Liban, arrin badanaa ka dhawaajisay.
Haddii Haddii Liibano haddii Haddii aan diido inaan satoshigayga ku gato guri, ka waran?
Mtrip, ku soco.
Hadduuba saas u qiimo badan yahay, maxaa dhaci karaa?
De adi keligaa le waay, adi le meesha wax ku weyse.
May, waxaan ka wadaa satoshigayga haddaa haysta, ka waran, ama guriba gadanba.
That's fine adiga. You don't have to. If you want to save your money. Adi horta waxaa waaye inaad la dhimato ma aragtaa? Mise guri kasii weynaa la sugay?
May, inaa waxaan rabaa la dhinto. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inaan la dhinto?
Okay, de ilaah kuu naxariisto.
Ciyaalkayga ugu tagay, ciyaalkooda ya.
Okay, de ayakaa guriga uga tagta marka.
Liban, ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta waxaa la printigareynayay, maxaa ii sheeg, lacag USDT ah. Ma kula tahay in USDT da ama USDC da hadda i dhegeysadii aan dhamayste aan dhamayste.
Bro, horta adiga su-aalaa ku weydiiyo. Alaabtan maxaa uga jeclaatay? Maya, stable coinaaba Solana ka jeclaatay maalmahan ku soco.
Stablecoinka wax meesha loo yimid waaye in la badsado. Market capka in lagaa dul maro muu eg tahay arrintaas? Adigii Shakuur, labada su-aasha waa idin weydiiyey.
Let me get this straight. Waxaad dhahaysaa dollarka inuu Bitcoin ka hormaro, basically, is what you're saying.
I'm saying market capka USDT waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. USDC aad baa loo print garaynayaa. Dhawaanaha soo dhow ma laga yaabaa 4 trillion, 5 trillion inay kaa dul maraan kugu laba jibaarmaan?
De, of course, nigga, waa dollarkii dhan waayaba dee. Hadda you don't know what Congress is doing. Wax Genius Act la dhahaa la suubinoyaa. Dollarkii dhan ay rabaan inay digitalka usoo guuraan. So I don't understand. Adiga waxaaba taagan tahayba Bitcoin dollarkay la tartamoosaa. Maxaa Solana u fadhidaa marka haddii aaba og tahayba dollarka in lala tartamooyo?
War Solana waa kuu sheegay. Solana waxa dollarka lagu dul dhisaya waaye. Dollarka xagee ku soconaya? Wadadii dollarka Solana waaye. Ma diidi kartid taas. Solana waa dahabka blockchain waaye. Ha diidin.
Bro, adiga 100 jeer waxaan igu soo celceliya, waa kaa diiday. Adiga le ku daalaysa.
Ha diidin dee, maxaa u diidaysaa? Ma fahamtid? Adduunka hadda maxaan ku hadlaynaa? Hadda internet baan ku hadlaynaa, soo maahan? Waxaa ku hadlaysaa Twitter aad ku hadlaysaa. Solana waa Twitter camal waaye. Meeshii lagu hadlaayey, meeshii lacagta lagu diraayey, meeshii lagu soconaayey waaye. Waxaa la dhahaa web 3. Web 3 mataqaanaa wuxuu yahay, Liibano? Ya web 3, web 2 aan kasoo gudubnay, web 3 aan tagnay hadda, soo maa? Web 3 ma diidi kartid, waa blockchain. Marka saaxiibow, Solana iyo BTC waa israacay, sida isugu dhejiya usoo dhiga maalin walba, saas isu raacayaan, ma la diidi karo. Chartka hadday noqoto, hadday taxliilinta noqoto, hadday price actionka noqoto, lacag hadday noqoto, wax walba israacayaan. Ha diidin adiga, Solana iska hayso. Jeclo kuma dhahaya, laakiin respect meeshiisa ku respect garee.
Waraa, in la haysto waxaa ka horeysa in la gatee. Sheekadan waa ku daalaysaa, le maa ka joogta.
Ku soco, ku soco, booska ku soo ku soceli.
labaatan iyo kow bilyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Marka arrintaaseti sidee u saameynaysaa Bitcoin iyo dowladda Mareykanka oo hadda ka dhigatay keyd oo reserve ah? So mustaqbalka dheer hadda waxay noqonaysaa in dadka jeebweynaha ah ay kontroolaan price oo Bitcoin. Arrintaaseti maxaa ka dhihi lahayd?
Ha, horta waa preferred stocks wuxuu suubinayo, and waxa waaye dad oo basically dividends raadinayaan waay wuxuu ka iibinayo. So for the okay, most of these people, like hadda haddii la fiiriyo ninkaneeto, he's not selling it. Bitcoinka wuxuu u aruursanayo, asaaba afkiisa ka dhaha "I'm not selling it." Hadduu sell gareeyo, it's a buying opportunity. Dadkan Maraykan oo gadanayaanna ayakiyaaba u baahanba, 100 jeer ay ku dhawaaqayaan. Michael Saylorka naftarkiisaba waa two presentation uu suubiyey uu u cadaynayay siday dadkaneeta oo deynta oo $36 trillion and counting muxuu ahaa uga fakan lahaayeen Bitcoinka hadday store of value ay ka dhigtaan. So most of these people are accumulating, they're not planning on selling. Executive order kiyaaba la dhahayba never sell your Bitcoin. And then there's also, muxuu ahaa, the Bitcoin Act oo Cynthia Lummis ay haddana reintroduce garaysay. Last time the 2024 ka ay suubisay, it got stuck in committee. Hadda way bedeleen a lot of things and they made it even better, oo waxyaalo badan oo and like oo like hadda dahab oo kaleeta, before they would not be able to sell dahab to buy Bitcoin, but this new one hadda they can do that. So hadda committee la keenay, first they have to pass the Senate, then waxa waaye the House, Then waxaa waaye the president signs it into muxuu law, and then they're going to start buying muxuu ahaa 200,000 Bitcoin for the next 5 years, inshallah, getting up to 1 million Bitcoin. So arrintii aan ku soo noqonno, dadkaaneeto haddii ay aruursadaan Bitcoin, ma ayagaa gacanta ku dhigi karaan? No, Bitcoin waa ereyganeeta decentralized oo Shaxcoin ay isticmaalaan. Bitcoin ma iska isticmaalo. It's truly decentralized. So Bitcoin is money for your friend and for your enemy. Labadaba way isticmaali karaan. It's free for everybody. That doesn't mean hadduu qofkaaneeta uu kaa coin badan yahay inuu kaa awood badan yahay. Qofkii one satoshi haysto has the same power as qofkii 1 million satoshi haysto. He cannot change the rules. The rules is more mathematically programmed. So qofkaaneeta he has to play by the rules, and if everybody's playing by the same rules, meeshaaneeta xaq aa ka jiro. So it doesn't matter who cayaartaaneeta soo galo. That's taasaa kuugu jawaabi lahaa.
Waxaa sidoo kale arkayay qoraal uu soo qoray asaasaha coinka Solana, ninka la yiraahdo Anatoly. Wuxuu dhahay ninkaaseti in keyd laga dhigto coinka Bitcoin iyo coinanka kale maaha, uu dhahay, wax fiican, waxay meesha ay ka saarayaan decentralizationka. Marka haddii keyd laga dhigo wixii waxa waye centralized uu noqonaa BTC haddii Mareykanka intiisa badnaan iyo Michael Saylor.
Waxaa la yaaba mataqaan ninkaan isqorqor badanaa haddii Kate laga dhigto Bitcoin ee coinyaasha kale kulaha yaaba asaga Kate ka dhigtaybo wuu isqoroyaa leh. Bismillah, war qaraaraa ku haayadha.
Bal arrintaas waxaa ka dhihi lahaa kusoco Max.
Yo, Mara su'aal baan rabay inaan weydiiyo Liibaan. Liibaan, waan ku salaamay. Haddii US governmentka uu bilaabo inuu bitcoin urursado, ma laga yaabaa in Chineeskii, maadaama ay miningka ay baangareeyeen, inay miningkoodii soo celiyaan, ay iyagu noqdaan supplyga bitcointa US governmentka oo iyaga dollarkii loo geeyo? Taas possible? Dowladda US sidee u arki lahayd arrin noocaasa hadday maqlaan Chineeskii baa miningkoodii soo celiyey si ay idinka gadaan? Waayo wayn ognahay hadduu Chinesku miningkiisa soo celiyo inaan cid kale la competition la geli karin, hadday noqoto xagga energyga, costka iyo wax kastaba. Arrintaas ka waran, ma laga fikiray arrinkaas?
Maxaa arrinta horta China hadda wayba soo dhadhawaan wayaanba, waa tii Hong Kong laga ogolaaday ETF kii. Hadda xataa waxaa arkaya China inay ayaga xataa strategic reserve ay ka hadlooyaan. So sheekadaneeta waa game theory waay. But Bitcoin is global asset waay. War go ahead.
Mi waxa sheegay anuu Chinese mainlandkan ka hadlaya, miningkooda maadaama miningay, haddii maqlaan US baa dib u gadanaysa, ma laga yaaba in miningkii soo celiyaan, lacagtaas dollarkaas uu China dib ugu laabto, maadaama hard currency uu yahay iyaga laftoodu ay raadinayaan?
Aniga waxaa aaminsanahayba hadda inay suubinoyaanba miningka China. Mining is not one, wax oo adiga that you have to introduce. Carabta way suubinoyaan, Russia way suubinoyaan, Chinana way suubinoyaan. Waxaas waxaa kuu caddaynayso haddaa awoodda networka aa fiirisid. 2021 ilaa hadda 1000 oo x ayuu kor oo u kacay awoodda. The network awooddiisa, it has never been more secure than ever. So there's a lot of countries on mining suubinoyaan, whether they're big countries or small countries. But that only makes the network more decentralized, not less decentralized.
Booskan ku soo celiyey, ku soco.
Waa tahay, aad u mahadsan tihiin. Horaan u sii socon doonaa. Mo aa gacan taagtay. Mo, soo dhowo.
Niyo gacanta waxaa u taagtay inaad topicii hadda laga hadlayo wax ku daro. Calculation baan sameeyey mogta, waan baaray. Sanadkan hadda 2025 dhan meeqa bitcoin baa la mine garayn doonaa? Waan baaray mogta, waa 300 iyo dhowr kun xabo bitcoin ah. Marka ma umalaynay in maaragtay taas ee market u noqonayso USA, maxaa la yidhahdaa, qole rabta inay ka iibiso runtii, waayo hadda shirkadaha miningka haysta iyo dadka haystaba waxay u muuqdaan inay ayaga laftooda haysanayaan, moogtahay. Marka hash powerkana mar walba ma u badanayo hal meel. Marka ma umalaynayay in hadda bal ka soo qaad sanadkan soo socda, sanadka ku xiga 300,000 oo bitcoin, sanadka kale 300,000 oo bitcoin, 4 sano kabacdina way sii yaraanaya, halfkaasay isku bedelaya sanad walba. Marka meeshaasna way ku jirtaa. Marka sidaa darteed ma noqon kartaan leeyahay anigu sanadkii, waayo hadda garayn doonaa.
Gacan taagtay. Mo, soo dhowo.
Niyo gacanta waxaa u taagtay inaad topicgii hadda laga hadlaya wax ku daro. Calculation baan sameeyey mogta, waan baaray. Sanadkan hadda 2025 dhan meeqa bitcoin baa la mine garayn doonaa? Waan baaray mogta, waa 300 iyo dhowr kun xabo bitcoin ah. Marka ma umalaynay in maaragtay taas ee market u noqonayso USA, maxaa la yidhahdaa, qole rabta inay ka iibiso runtii, waayo hadda shirkadaha miningka haysta iyo dadka haystaba waxay u muuqdaan inay ayaga laftooda haysanayaan, moogtahay. Marka hash powerkana mar walba ma u badanaya hal meel. Marka ma u malaynayay in hadda bal ka soo qaad sanadkan soo socda, sanadka ku xiga 300,000 oo bitcoin, sanadka kale 300,000 oo bitcoin, 4 sano kabacdina way sii yaraanaya, halfkaasay isku bedelaya sanad walba. Marka meeshaasna way ku jirtaa. Marka sidaa darteed ma noqon kartaan leeyahay anigu.
And Mr. ICP, waxaa kaa maqan, for every buyer there's a seller. So everybody has a price. So Maraykanka, they don't care about maxaa ahaa qiimaha uu Bitcoin noqonayo. But there's always going to be somebody that's willing to sell at 100,000, 110, 120. So no matter what, there's going to be willing sellers. Hadda Bitcoin kor unbuu u soconaa u socon lahaa weligiis if there was no sellers. So buyers kale ha ka fikirin, there's going to be a lot of people selling.
Oh, okay Okay, may waxaan ku hadlayay keli iga raali noqday inaan ku soo noqday. Waxaan ka hadlayay su-aashii uu keenay Max. Wuxuu dhahay maahno China haddii soo celiyaan miningkii, ma laga yaaba ayaga inay USA ba ka iibiyaan bitcoinkan intay mine gareeyaan? Marka su-aashaas baan haleelayay, laakiin waa runta, dabcan marketka mar walba wuu furan yahay. Waa bixiyey Mike.
Lii anaa raba inaan su'aal ku su'aalo. Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamaya. Thank you for coming.
Shakur Satoshi waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay, saaxib. Waa fiirsanaysaa u malaynaya barnaamijkan Bitcoin Act ay soo samaysay Senator Lummis maa la dhahaa magaceeda?
Ha ha.
Senatarada iyo wasiira u malaynayaa, Mr. Security uu ahaa, I don't know, the tall guy, iyo Michael Saylor baa meesha jooga. Marka Michael waxaa soo jiitay Michael Saylor percentagekiisu soo bandhigayay. Haddaa fiirsatay oo xasuusatid hadalladiisa waxaa ku jiray, wuxuu dhahay dadka badanaa waxay isku qaldaan in Bitcoin uu tartan kula jiro dollarka oo dollarka rabo meesha inuu ka saaro. Anaga arrintaas wuxuu dhahay waa ka soo horjeedaa. Ma aqaan ina hadalkaas dhegeysatay in kale. Wuxuu dhahay Bitcoin dollarka kama soo horjeeda. Bitcoin waa asset sida guryaha camal ah, sida dahabka camal ah. Wuxuu la tartamaya hadduu wax tartan uu jiro poundsku la tartamaya dhahay. Marka laakiin team Max, Bitcoin Max, mar walbo waxay isku xiraan jiritaanka maxaa la dhahaa Bitcoin in maxaa la dhahaa laga maarmo dollarka. Adiga xataa waagii hore waagaas waa ku murmi jirtay, maogtahay, because of inflationka iyo waxaas. Marka hadalka percentageka shalay uu dhigay Michael Saylor haddaa fiirsatay hadalka maxaa kaa soo baxay?
Ha, maya, kaas aniga ma fiirsanin, ba laakiin ereygaaneti iyo waxaana sheegaysid dhowr jeeruu hore u dhahay. It's not the first time, it's part of his regular presentation. Sheekadaaneta horta hal wax waa inaa fahanaa. There's a difference between somebody oo muxuu ahaa qadka joogo oo public company lahayn oo anigoo kaleeto oo pleb ah oo they that's muxuu ahaa basically trying to educate everybody wuxuu yahay, and there's a difference between a guy oo madaxweynaha iyo waxaas u dhow oo public company haysto oo national television iyo waxaas inta ka hadlayo. So asaga, it doesn't make the same thing with Larry Fink, BlackRock. Asaga xataa wuxuu ku dhahayaa gold ay la tartamaysaa, dollar lama tartamayso. So there's a reason why people can it they have to say that, because they don't want to cause a panic. Dad badanaa dollar kaneta aaminsan, dad badanaa dollarka isticmaalayo. So you have to see Trojan horse camal wax la dhaho. Trojan horse waxaa waaye aan dadka oona fahansanayn wax adiga basically back in the no, xilligii oo Rome iyo waxaaseeto hadiyadaa loo keenay dadkii oo muxuu ahaa oo castleka joogay oo muxuu ahaa sidii oo loo gelin adi basically wax faras yar oo la habeeyey oo lot of soldiers lagu dhex qariyey ayaa loo keenay. Dadkan hadiyaday u maleeyeen, hadiyadii albaabkii geedkay u fureen, meeshii uu soo dhex galay. Markuu meesha soo dhex galay, like all their defenses iyo wixii dhanba saasuu ku burburay, because already castlekii lasoo dhexgeliyey. Markii lasoo dhexgeliyey, all these ciidanihii iyo wixii meesha ku dhex isku qarinayay aa soo wada baxay, waa la wada leeyay dadkii meesha saasay ula wareegeen. So Bitcoin is kind of like that. Ninkan Trojan horse camal uu usoo gelinaya, store of value ku dhahaya.
Dahab uu ku dhahayaa. Lacagta dhan la sheegayo three stages ayay, muxuu ahaa, lacagta lagu adapt garayaa. First waa store of value, then medium of exchange, then unit of account. So haddii kow qodobkaaneeta lagu guulaysto oo store of value oo fiican la helo, there's no reason to use the dollar anymore haddii already lacagtaaneeta ka fiican ay taalo. So that's all it is. Albaabkaaneeta le aan soo galna le waa sheekadan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mr Liban. Waqtigana wuu inahayaa, wax kay 30 daqiiqaan noo hartaan rajeynayo. Meegana waa wada qaybsan doonaa insha Allah. Asxaab badana gacan taagtay, ugu horeeya Omar. Omara sii doonaa, kadib Ridwan, kadib Sadiiq iyo asxaabta kale ee gadaalka imaan doonta. Marka Omar, soo dhowo.
War waa dhawaa khiyaarta dhammaan, waan salaamay. Yow, laba su'aal baan qabaa, ninka Lii inaan weydiiyaan u baahnaa, ma fahamtid?
Ku soco, wuu ku maqlaa.
Liiyow, Waxaan ku dhahay horta saaxiib, Bitcoin hoos ka sii baa habeen walba nagu haysaa. Coin aan Bitcoin ahayn ma ku iibsan yahay? Midda kale, hadduusan ku iibsanayn, coinka isleedahay Shaah coins baa u taqaanaa umalaynaya. Shaah coin kee isleedahay adiga waa Bitcoin kusoo xigaa oo raja la isleedahay? Intaas iiga jawaab, saaxiib. Ah, Lii ma baxay?
Omar, waa mahadsantaa. Lii maa shax ku weydiisay?
Cali.
Ya.
Cali Berdro, Cali Berdro, Cali Berdro, Cali Berdro.
Ha, Alberto soo dhaweynaya.
Cali Berdro.
Waxaa ka horeeya balhamar waxaa sii doonaa Ridwan. Kadib waxaan sii doonaa Sadiiq. Cali Berdro ku xiji doonaa. Asxaab badanaa aad gacanta u taaganayay. Bal Ridwan, soo dhow. Ninka odayga ah ee su-aasha weydiiyey Liibaan, Liibaan waa ka gooyey su-aashaas.